Midnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan ku hayaa wararkii ugu waaweynaa Liverpool oo sanadkan suurtagal ay tahayba in Serie B ay u laabato. Markaasi daliilo iyo xaqiiqooyin baan kuu hayaa. Waxaan sidoo kale kuusoo ururin doonaa, aan kuusoo gudbin doonaa umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. United baan soo mari doonaa, arrin yaab leh oo Mourinho isagu uu sameeyaan eegi doonaa, war farxad loo United usoo kordhay sidoo kale oo ku haya in Kane sanadkan uu noqon doono sanadkii Ballon d'Or-ka isagu qaadi lahaa. Banaanka ayuu yaalaa, shaki kuma jiro. Laba shuruudse waa ka hortaagan tahay. Madaxweynaha Barcelona, ninkaa nin cajiiba waay, nin aada u yaab badan waay. Muxuu sameeyey markaasi? Waan ku hayaa, waan kusoo gudbin doonaa isla markaana markaasi xogo ayaad kaga heli bogan doontaan. Channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya, mahadsanidin. Aanu ku bilownay. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Nasr Sacuudi ee wadanka Sacuudi Arabia ayaa waxay iyadu markaasi gaartay ama ay u tartantay 14 iyo markaasi 10 koob. Markaa yani koob way jireen oo kale, laakiin 14 koob baa rasmiyan la tilmaamaya inay u tartameen iyo 15 koob meelaha intii Ronaldo isagu safka ku biiray. Haddaan ku yidhahda ka waran 14-kaasi koob iyagu waa laga wada qaaday markaasi Cristiano. Cristiano 14 koob baa laga wada qaaday, 14 koob ayuu ku guul daraystay inta kooxda uu isagu tagay. Odagu dhib baa haysta. Warar baa laga helayaa arrinta ku saabsan Pedri. Dhakhtar ayaa ku talinaya inaan lagu soo degdegin, isla markaana si fudud ninkan markaa garoon aan loo soo gelin. Waayo waqtiyadii ugu dambe Barcelona dardargelinta xidigaha, waayo ma haystaan xidigo u ciyaaraya. Markaa kooxuu ka dhaawacan yahay, ka waran Pedri, waxaa ka dhaawacan yahay Raphinha, oo Lamine oo isagu weli uu ka dhaawacan yahay, mustawihiisa fiican uusan gaarin. Koox wadata Rashford ka waran adiga ee rabta inay horyaal ku qaado iyo Champions League, waa naga geysan yihin, waa dad naga geysan. Markaas wuxuu ku leeyihin Rashford baan ku qaadaynaa. Marka xitaa olmihii isagu markaas waxaa laga sheegay waa dhaawacan yahay. Marka dadka dhib baa haysta, laakiin dhakhaatiirtu waxay ku talinaya inaysan degdegin oo aan la dhihin durba garoon baa la gelinaya. Sport marka waxay leedahay ninkan 3 ilaa iyo 7, 6 toddobaad haddii uu helo kadib ha laga wada hadlo, laakiin aan la dhihin maanta horaa laga geenaya. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay mashruuca Super League waxay qorsheynayaan markan in ay mar kale qaadaan racfaan bay qaadanayaan, waxayna rabaan markaasi in ay u diyaar garoobaan dacwada inay ka gudbiyaan. Markaa dacwadan waxay noqonaysaa UEFA iyo weliba naadiyada kale ayaa markaasi hadda lagu qaadaya. Weli waxay leedahay anagu sumcad ahaan baa noola dilay, waxaan rabnaa in markaasi maadaama uu burburay hadalkii maamulkiiba UEFA ay burburisay, waxay rabtaa markan in ay Perez ay soo rogaal celiyaan. Barcelonadii ugu dambeysay baa ka baxday. Marka Super League ma dhamaaday sheekadiisu. Haddaba hadalkii Lamine isagu yiri ayaa la ogaaday ciyaartii Clasico. Wuxuu ku yiri dad baa waxay yidhaahdeen aanu isku aragno qolka labiska, ma ahayn. Cadena SER waxaa leedahay wuxuu yidhi lugta labaad baa inoo ballana, lugta labaad baan ahaa. Wuu sii ballansaday reer Barcelona, reer Real Madrid. Wuxuu yidhi cunugii boodboodka badan gaabow ardow, lugta labaad baa inoo ballana, Camp Nou baa iman doontaa, saas baa lagu yiri. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool meel bay u socotaa. Markaan ku leeyahay Liverpool meel bay u socotaa, aniga been ma ku sheegayo. Liverpool waxaa la garaacay Crystal Palace, oo waxaa la garaacay Chelsea, oo kulankii Man United baa United garaacday Liverpool, Brentford baa garaacday, Crystal Palace baa u dambeysay xalay garaacday. Intaasoo dhanba maxay ifafaaloo bixinayaan mataqaanaa? In Serie B ay u noqonayaan. Haa, maxaan ku idhi? Markii ugu dambeysay ee Liverpool tiro intaa la eg la garaaco oo shan kulan oo xiriira la garaaco waxay ahayd sanadkii 1953-dii. Markaasina waxay u laabteen heerka labaad. Fiiri, Bolton miyaa garaacday, Newcastle baa garaacday, Bristol baa garaacday, Wolves baa garaacday, Tottenham baa garaacday. Intaa kule markay garaacday kadib Liverpool heerka labaad bay u noqdeen. Hadda waxaa leeyahay marka Liverpool maxaa diidaya in heerka labaad ay u noqon karaan? Tiyo ay kaaga daran tahayna ilmihii yaryaraa baaba ka fakala. Xul waxaa jira San Marino la yidhaahdo, xulkaas waa xul iska tabaryar, laakiin wuxuu leeyahay kuwaan annaga haddaa argaba haa, wuxuu leeyahay dee wuxuu ku maadeysanayaa Liverpool. Xulka wuxuu ku jiraa 210 buu ku jiraa xulalka kaalimaha kubadda cagta. Waxay leeyihin bal annaga noo ballamiya Liverpoolsha, fadlan annagana la ciyaara, yaa noo ballamiya Liverpool bay leeyihin.
Waa idin tuugayna, anagana la ciyaar bili. Weliba waxaa dhaliilay tababarihii kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Wuxuu yidhi Slot waxa uu sameeyey waa ixtiraam darro, ixtiraam ma lahayn buu yidhi. Feri buu yidhi, markaa adeegtid bandhigii markaa Brentford ayaa wuxuu yidhi horta labadii cisha lasoo dhaafay ciyaartii Frankfurt iyo markaad eegtid kooxdu farqi baa u dhexeeyay buu yidhi. Marka gurigeena iyo banaanka ayuu ka hadlay iyo xidigaha inaysan isku balance ahayn iyo kooxaha marka la eego. Wuxuu yidhi waan aragnay hadalkii Slot iyo go-aankiisa markaas isagu line-upka isagu ku keeni waayey. Annaga waxaas ma galeen, waxaan rabnaa buu yidhi annagu inaan kooxdeena diiradda saarno, laakiin in sidaas uu sameeyo Slot markaan ilmo yar garoonka noo soo geliyo waa ixtiraam darro laacibiintiisa. Markaas uu yidhaahdo koox daciifa baa maanta ku ciyaaray. Gomez baa ku jira buu yidhi, music soo qaaday. Wataru Endo baa markaa kulambada Japan u ciyaaray. Mac Allister baa ku jira, koobka dunida haysta. Kerkez baa ku jira buu yidhi, hadda 40 milyan u joogo. See lagu dhihi karaa buu yidhi. Annagu afkay furteen. War farxad leh Manchester United. Manchester United war baan idin hayaa. Waxaa lagu leeyahay reer United war farxad leh baa usoo yeeraya kadib markii uu usoo noqdo ninkii kawaanla ahaa, iyagoo ku ciyaaraya kuwo galab galab ah oo De Ligt De Ligt iyo kii kale Maguire ah ayaa tabar weydeen. Ka waran Lisandro Martinez baa tababar kusoo noqday. Amorim jiran wuxuu yidhi ninkan bisha November marka la gaaro aakhirkeeda waa diyaar. Ninkan November aakhirkeeda waa diyaar. Maxaa ka dhigi kartaan? Waxba kama dhigi kartaan. Haddee waa isku dhamaatay, soo maha? Isku dhamaatay. Marka ninkaanay soo qaadanayaan qaaci adduunka idin yaalla. Marka Amorim waxaa markaasi uu ka mid noqday liiska tababarayaasha u sharaxan macalinka bisha. Anima ku dhino waa soo noqdeen dadkan: Amorim, Arteta, Iraola, Bournemouth iyo Unai Emery. Afartaas waay. Inkastoo la siinayo Arteta, laakiin ninkan waa mudnaa in la dhiirigeliyo, sababtoo ah bil cajiib isagu qaata. War Liverpool buu garaacay. Ha ma garanaya tii Chelsea inay hadda uu bishan ka tirsanay, laakiin Chelsea waa soo garaacay dhowaan. Marka waa cajiib. Waxaa xitaa marka laacibka bisha Mbeumo u sharaxan, Mukiele, Thiago Timber, Junior, waa Erling Haaland, Bruno Guimaraes iyo Cash. Waa liiska ragga u sharaxan abaalmarinta bisha, laacibka iyo tababaraha ugu fiican. Markaas waa sheeko kale. Sanadkan waxaa lagu leeyahay laacibka cajiibka ee Harry Kane waxaa u sharaxan yahay ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Sababtan ku dhahay Ballon d'Or ku sharaxan yahay wax kale maaha, wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or-ka inuu markaa mustawa wanaagsan soo bandhigo. 14 kulan buu ciyaaray, 22 gool buu dhaliyay, saddex assist waa sameeyey, 25 gool buu ku lagu leeyahay ninkaa arkaysaan Harry Kane. Marka waxaa leeyahay ilmo yaroo ka dhaliyey koox waayo, adiga waxaa rabta dheh, ma joogsanaysid. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Bayern wuxuu la sameynaya ninka waxay keeni karaysaa haddii Champions League iyo horyaalkoodii qaadaan, inkastoo sanadka koobka dunida lagu bixin doono, in meel dheer uu ka gaaro Ballon d'Or-ka. Marka Barcelona dadkaas meesha lacag gasho waa galeen, meesha aad dhex gashid waa kaaga dabagalaya adiga shaafta darteed. Waa Laporta hallaa ninkaas hal shilin xataa ninkaas maku dhaafayo. Xulka Peru ayay rabaan hadda inaysa kulan saaxiibtinimo la ciyaaraan bisha December. Kulamada xulka marka kulamada fasaxa Christmas markii la aadayo iyagoo ciyaarayaan 7 iyo 8 milyan xoogaa meelahaasay ka helayaan. 7 milyan 8 milyan waa anfacaysaa, waa umurooday ku furdaaminayaan. Dadkan waa xaalku waa zero. See waa adiga xaalku ma sahlana. Dadkaas jeebka ku xun, jeebku waa jeeb taraq dad maqli jirta, waa Laporta la ninkaas. Marka shaafta meeshu ka keeni, laakiin waa isfurdaaminaya isaga. Dhibka jira kaawa mid baan idiin sheegaya: Man City hal dhib bay qabtaa. Ha dhibkaas waa dhib markaasi mushkiladeeda leh. City firi, City ninkooda ugu goolasha badan waa xidig Erling Haaland, 11 gool buu dhaliyey. Ninka labaad ee ugu goolasha badan waa own goal, laba goola waxa uu iska dhaliyay Maxi Estève oo City kulankii uu ka hortagay. Isaga ah ninka labaad. Ma jiro xidig labaad oo City ka tirsano gool laba gool dhaliyay. Imagine, way fiican tahay xidiga kala duwan inaad gool ka heshid, laakiin waa in aad leedahay saddex afar xidig oo gool kuu dhalin kara. Ma lihid. Marka Reijnders, Foden iyo Nunes min hal gool bay dhaliyeen, kuwa kalena waa la mid. Marka kaalinta labaadna waa own goal oo laba gool dhaliyay. Marka City in meel ay u soconin taasaa kaaga daliila. Si share garay, saxaabadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Nabadiina.